Ninkan madaxweyne Trump ah adduunkao dhan ayaa ku wareersan marka la fiiriyo qaab dhaqankiisa siyaasadda iyo weliba fakerkiisa, laakiin waxaa la ogaaday waxa sidan u galaya inay tahay nafjacaylnimo. Markii uu joogay shirkii NATO ee ka dhacaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, waxaa la yidhi odaga faraci dila ayuu ku badbaaday kadib markii ay dabagal ku sameeyeen wadanka Iiraan. Diyaaradihii waa kii kala bedesha, laakiin hadda qaar ka mid a wargeysyada ee ka soo baxa gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay bilaabeen in xogtan oo dhammaystiran ay bannaanka keenaan. Maanta waxa uu leeyahay saddex ikhtiyaar baa i horyaalla oo aan doonaya inaan kula macaamilo waddanka Iiraan. Mar kale waxa uu dib u soo celiya luuqadii hanjabaadda iyo dagaalka. Waa wakhtigii duruufuhu ay badbedelayeen ayuu joogaa. Waa 80 jir nafjacaylnimo iyo weliba dhaqaale raadis isku darsaday. Sidaas qaar ka mid ah dadka faallaynaya shakhsiyadiisa oo weliba psychologiga ninkan wax ku cabiro eegaya ayaaba sidaa ku tilmaamaya. Haddaba waxaynu eegi doonaa intaan barnaamijkan isla joognay, khiyaaray, go-aanada ugu dambeeya uu qaadanayo, saddexda ikhtiyaar ee miiska saaran, diyaaradihii uu kala bedesho xogta laga helay, iyo weliba ninka Mujtaba Khamenei ahaa waxa uu la aamusanaa inay ahayd aabihii inuu uga aaro Netanyahu iyo Trump midkood, laakiin Trump waxaa la yidhi mar buu soo dhowaaday, waa sabaxsaday. Arrimahaasi waynu isla eegi doonaa inta aan barnaamijka joogno. Ninkan odagaad arkaysaana waa madaxweynihii hore ee wadanka Syria, Bashaar al Asad. Isaga iyo walaalkii Maahir Asad labadaba iyo toddoba kale oo ka mid ahaa rajiimkii uu hogaaminayay waxaa lagu xakumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay in ay ku dhaceen baabi'in iyo gadoodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, luuqadii diblomaasiyadda ayuu maanta bedelay. Waxa uu leeyahay wadankii Maraykanka ahaa kabahan u gadinay, ciidamadiisiina iska dhaaf inay wadankan soo hawaystaane, waxay maanta ka taagan tahay abootoyna furo adigii faraqa weynaaye. Xaaladda ciidamadaasi haysata lagama sheekayn karo, ayuu Caraaqji leeyahay. Haddaba maxay tahay awooddan xaddhaafka ah iyo luuqadan cirka maraysa ee nimankan Iiraaniyiintu ay ku hadlayaan? Iyana khiyaarta ay nala socotaay waan eegi doonaa inta aan barnaamijka idinla joogo qodobkaasi. Waxaan sidoo kale la faguri doonaa oo aan faaqidi doonaa, khiyaarta ay nala socotaay, wasiirka muraha gudaha Bakistan oo u socdaalay wadanka Iiraan oo magaalada Tehraan jooga. Naqvi markan waxa uu doonayaa dowladda Iiraan inuu ka dhaadhiciyo wadaxaajoodka nabadda in la galo oo horey loo socdo. Waxaan sidoo kale la faguri doonaa intaan barnaamijka idinla joogno Xuutiyiinta oo markab kala gubay, dhowr qof oo kalena ku dilay. Baabulmandab ayuu ka dhacay mid ka mid a howlgalladii ugu cuslaa maanta. Kala bedelashada diyaaradaha iyo weliba in uu kaamirooyinka intuu hor yimaado haddana dib u laabto, waxaa la leeyahay ma ahayn marxalado caadi ah. Wariyaasha oo isku dayaya su-aale inay weydiiyaanna kama jawaabin. Arrintan waxay la xiriirtay raadgadasho iyo weliba in loo cag wareejiyo markaad eegto sirdoonka waddanka Iiraan oo ninkan daba socday iyo weliba kooxo u dhakanaa baa layidhi in ay howl ka qabsadaan xilliga uu ku sugnaa waddanka Turkiga. Laakiin haddii tallaabada iskudayga weerarka uu dhici lahaa, waxaa la leeyahay xaalka gobolka Bariga Dhexe waxa uu ekaan lahaa mid aan wanaagsanayn. Faahfaahin cusub oo laga helay howlgal amni oo sir ah oo la sheegay in loo sameeyo baa layidhi in lagu ilaaliyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii la ogaaday hanjabaado Iiraan oo la xiriira baa layidhi qorshe Trump ay doonayeen inay ku qaarajiyaan. Wargeyska The Washington Post ayaa shaaciyey faahfaahin ku saabsanayd bixitaankii Trump ee dalka Turkiga bishii hore, isagoo baa layidhi howlgal amni u ahaa baa layidhi mid aad u adag oo lagu ilaalinayay, islamarkaana ay ku jireen jahwareerinta saxafiyiinta iyo shaqaalaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa madaxweynaha in lagu qariyo shacabka muddo saacado ah in aan kaamirooyinka la horkeenin Trump. Bayaan uu sii daayay agaasimaha isgaarsiinta Aqalka Cad ayaa loo dusiyey wakaaladda wararka ee AFP. Waxaana lagu yidhi waxaa jira cadow badan oo Maraykan ah oo bartilmaameydsanaya, waxaana adeegsanaynaa buu yidhi dhammaan qalabyada aynu haysanno si aan uga hortagno.
Hanjabaadahaasi iyo weliba beegsiga suuragalka ahayd ee madaxweynaha lagu sameynayay. Trump oo markii hore fuula diyaaradii hore uu ugu yimi wadanka Maraykanka oo ahayd tii ay siisay dowladda Qatar ayaa markii dambe bedelay oo diyaaradda Air Force One ee madaxtooyada markii dambe raacay. Tani waxaa lagu tilmaamay inay ahayd qidad istaraatiiji ah oo ay soo bandhigayeen qaar ka mid a dadka isaga sida gaarka ula shaqaynayay. Sida faahfaahinta lagu sheegay, Trump waxa uu markii hore Ankara ku yimi diyaaradda cusub ee Qatar oo hadiyad ahaan ay u siisay Maraykanka. Markii uu gaaray wakhtigii Turkiga uu ka ambabixi lahaana Britain isagoo u socda, Trump ayaa si lama filaana u sheegay inuu ku laaban doono diyaaraddii madaxtooyada ee hore, taasi oo xilligaasi dhalisay su'aalo badan. Laakiin warbixin cusub ayaa sheegaysa in waxa shacabka loo sheegay aysan ahayn, baa layidhi, qorshaha dhabta ah oo isbeddelka saxaafadda laga qariyay. Sidaa uu daabacay maanta wargeyska The Washington Post, qorshaha waxa uu tilmaamayaa in Maraykanka horaantii in Trump oo hortii kaamirada hortaga, baa layidhi, si warbaahinta ayaa markii hore fuulay diyaaradda madaxtooyada, balse dhowr daqiiqo kadib ayuu si qarsoodi ah uga degay diyaaraddaasi, taas oo wariyaasha waxay ay sawireenba aanay ahayn sax oo diyaaraddii hore uu ku yimi ayuu Trump ku laabtay. Waxaa la sheegay in Trump lagu qaaday gaari adeega cuntada ee garoonka qaada, kaasoo si gaar ah loogu diyaariyey si uu u gaaro albaab dhinac ah oo diyaaradda laga galo. Kadib waxa uu u gudbay, baa layidhi, diyaarad yar oo nooca C-32A ah oo meel dhow daallay, baa layidhi, oo diyaaraddu ay taagnayd. Diyaaraddii hore waxa ay noqotay, baa layidhi, dabin. Qiyaastii 17 daqiiqo kadib diyaaraddii hore ayaa ka duushay garoonka iyadoo ay saaran yihiin, baa layidhi, saxafiyiin iyo shaqaale oo keliya. Sida warbixintu ay sheegtay, diyaaraddu waxay noqotay dabin loogu talagalay in lagu jahwareeriyo cid kasta oo isku dayaysa Trump in uu xaalkaasi sameeyo iyo weliba inay ogaadaan halka uu aaday. Haddii aan luuqadda gobolka bari gobolada dhexe ee Soomaaliya ku fasiro, Trump waa maatabaxay oo waxa uu ka cararay in la gaado. Haddii aad ogaan jirtay rag guryaha iyo aqalada ay seexanayaan ka maatabaxaya, waa Trump oo diyaaradihiisii ku kala maatabaxaya si uu uga dhunto sirdaanka baagsan karaya ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. Dhinaca kale, haddii aan eego Trump, xalay sidaad ogeydeen Mujtaba Khamenei ayaa qaaday tallaabooyin u muuqanayay isbeddel waaweyn oo gobolka Bariga Dhexe yimi, islamarkaana waxa uu magacaabay qaar ka mid a saraakiil iyo taliyaal dowladda Maraykanka qaarkood ee horey uga ganaasacsanayd. Hadda Trump waxa uu leeyahay saddex ikhtiyaar oo istaraatiiji ayaa hor yaalla, kuwaasoo ujeeddadu ay tahay in aan wax weyn uga qabta, buu leeyahay, gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay weli socdaan, balse waxa uu sheegay in hoggaanka Iiraan ay dib u dhigayaan geedi socodka wadaxaajoodka, islamarkaana ay adeegsanayaan xeeladaha uu ku tilmaamay kuwa qalloocan oo mararsan lana aqbali karin. Trump ayaa sidoo kale sheegay in wadaxaajoodyadaasi Iiraan ay yihiin dad aada u xeel dheer, buu yidhi, isagoo xusay in mararka qaar ay ogolaadaan is-afgaradyo, balse marka dambe ay si fagaara ah uga laabtaan hadalkooda. Iiraan waxa uu leeyahay waxaa hadda hor yaalla saddex ikhtiyaar oo kala duwan. Waraysi uu siiyey majalad la yidhaahdo The Real Americans Voice, waxa uu ku sheegay Trump in Maraykanka uu hadda haysta saddex waddo oo midkood uu isticmaali karayo. La socodka qiimeyn joogto ah waa qodob istaraatiiji ah oo dowladda Maraykanka aan horey miiska ugu saarnayn, buu yidhi, balse hadda la gudagalayo. Trump waxa uu sheegay in Washington ay si dhow ula socoto xaaladda gudaha Iiraan, islamarkaana ay si joogtaa u qiimeynayso horumarada ka soconaya halkaasi. Qodobka labaad waxa uu yidhi waa ikhtiyaar ciidan iyo tallaabooyin military oo aan meesha ka marnayn. Donald Trump waxa uu sheegay in haddii loo baahdo, buu yidhi, aan si joogto ah doorashada militariga u qaadan karo, iyadoo adeegsanaya, baa layidhi, hadal adag si aan u garaaco waddanka Iiraan anigoo aan wax isxaana iyo jaxanjaxa u samayn dalkaasi Iiraan. Qodobka saddexaad oo istaraatiijiyadiisa hortaalla ka mid ah sida uu Iiraan ula macaamili lahaa waxaa ka mid ah cadaadiska dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in Maraykanka uusan weli doonayn, baa layidhi, cadaadiska dhaqaale ee Tahraan inuu qaado.
Iyadoo aan la eegin, buu yidhi, halka ay marayaan wadaxaajoodyada labada dhinac iyo halka ay guulaha ku dhammaan karaan. Dagaalka dhaqaale ee Washington ayaa waxa uu yahay mid dowladda Iiraan saameyn laxaadla ku yeelan kara. Wadahadalladuna waxay u muuqdaan inaan hadda guul dhammaystiran laga gaarin, sida dowladda Washington ay hadalkeeda ku sheegtay, iyadoo Trump waraysigan uu bixiyo maanta uu noqday kan ugu weyn ee caalamka sida weyn looga hadalhayo. Arrinta wadaxaajoodka haddii aan eegana, ee wasiirka muraha gudaha ee wadanka Bakistan Muxsin Naqvi ayaa waxa uu gaaray magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan si wadaxaajood uga dhameeya dhinacyada ishaya, islamarkaana dowladda Iiraan ay wax uun tunaasila u samayso, maadaama Washington ay wadnaha farta ku hayaan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Mehr News Agency ayaa sheegtay in wasiirka amuraha gudaha ee wadanka Bakistan Muxsin Naqvi uu gaaray magaalada caasimadda ee Tahraan. Naqvi ayaa la filayaa in uu magaalada Tahraan wadahadallo kula yeesho mas-uuliyiinta sare ee wadankaasi dowladda Iiraan ka tirsan. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Bakistan iyo dowladda Iiraanba. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa bedelay luqadii diblomaasiyadda, waxaana uu bilaabay in uu si rasmi a ugu biiro madaxda wadamadooda ay ka baxayaan dhimbilaha ee dowladda Iiraan, isagoo ku dhawaaqay ciidanka qaranka wadanka Iiraaniyiintu inay jabiyeen dowladdii adduunka ugu xooga badnayd ee Maraykanka. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid gursiga ku gariirin doonta madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, oo shacibkiisa ka gadayay in guulo laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dagaalka ugu dambeeyey uu muujinayo awood militari ee Iiraan, isagoo ku andacooday in ciidamada qalabka sida ee wadankiisu ay ka adkaadeen ciidanka ugu weyn dunida. Wakaalada wararka ee Tasniim ee wadanka Iiraan ayaa Caraaqji ka soo xigata hadalkaasi, isagoo yidhi: "Dagaalkii ugu dambeeya waxa uu caddeeyey in aan nahay awoodda ugu adag ee aan la jabin karin ee caalamka. Ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraanna waxa ay jabiyeen dowladdii ugu awoodda badnayd ee dunida. Sidaasi darteed ma jirto cid diidaysa dowladda Iiraan inay tahay quwad weyn oo istraatiiji ah oo ku biiraysa dowladaha caalamiga ah." Caraaqji waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkaasi uu muujiyo awoodda Iiraan ay leedahay inay iska caabiso militariga awoodda badnaa ee wadanka Maraykanka, waxaana uu intaasi ku daray in qofna uusan filayn in Iiraan ay sidan oo kale uga adkaan karaysa Maraykanka, oo weliba uu bahaysanaya, buu yidhi, nidaamka gacan ku samayska ee gobolka Bariga Dhexe waa Israa'iile. Hadalka Caraaqji ayaa imaanaya iyadoo Tahraan ay isku dayayso in ay muujiso iska caabin ay ku saameynayso intii uu socday dagaalka iyo weliba xaaladda aadka u sii adkaanaysa ee aadka u adag. Dhinaca kale, kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa maanta lagu soo waramayaa inay gubtay mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka Baabulmandab, iyadoo halkaasna lagu dilay saddex qofood. Waa khasaarihii ugu badnaa ee ka dhashay weerarada ka dhacaya Baabulmandab, Khaliijka Carabta iyo sidoo kale aan idhaahda Badda Carabta iyo Khaliijka Cadan. Wariyaha telefishinada Alcarabiya iyo Alxadath ee laga leeyahay wadanka Sacuudiga ayaa Salaasadii sheegay in saddex xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha markab ganacsi lagu dilay kadib markii markabka lagu weeraray gantaal baalistiga oo Xuutiyiintu ay ku tuureen markabkaasi xilli uu maraya marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Wariyuhu waxa uu sheegay in dadka dhintay ay kala haayeen laba Bakistaani ah iyo qof u dhashay wadanka Indonesia. Sida warbixintu ay tilmaamayso, gantaalka Xuutiga waxay ka rideen gobolka Ticis, waxaana lagu beegsaday, baa layidhi, markabka ganacsiga xilli uu maraya marinbiyoodkaasi muhiimka ah ee Baabulmandab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in beegsashadu ay ahayd mid halisteeda leh oo saameyn weyn abuuri karaysa. Dhinaca kale, dagaalo ayaa ka socda dhowr jiha oo ka mid ah gobollo kala duwan oo ku yaala wadankaasi, gaar ahaan gobolka Aljawf ee wadankaasi Yemen.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Yemen ayaa Talaasadii weerar ku qaaday, baa layidhi, goob iyo weliba fariisimo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin bariga gobolka Aljawf ee dalkaasi Yemen. Ila military oo Yemen ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay madaafiic iyo gantaalo baalistiga iyo diyaarada iswada ay si weyn ugu weerareen xaafado ku teedsan, baa layidhi, magaalada Ma'rib. Wariyaha Alcarabiya ayaa sidoo kale sheegaya in muuqaalada Ma'rib, magaalada Ma'rib laga maqlay, buu yidhi, laba qarax oo waaweyn. Duqeymo kale ayaa sidoo kale ka dhacay dekada Almuqa oo ku taala dalkaasi Yemen, islamarkaana ay ka mid yihiin goobaha muhiimka ah ee hadda lagu loolamayo. Magaalada Almuqa oo ku taala gobolka galbeedka Tacis ayaa sidoo kale mar kale lagu garaacay gantaalo baalistiga oo ay Xuutiyiintu rideen. Wariyaha ayaa sheegaya in laga maqlay laba qarax oo isxigay meel ku dhow dekada Almuqa. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Yemen ayaa weeraray fariisimo iyo gaadiid ay leeyihiin Xuutiyiinta oo ku yaala dhowr jiha oo kala duwan. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ciidamada dowladda ayaa duqeymay goobo duqeyn ku qaada, baa layidhi, hoobayaal iyo qalab military oo Xuutiyiintu ay leeyihiin buuraha loo yaqaano Al Rida ee Ma'rib sidoo kale ka tirsan. Sidoo kale diyaaradaha Yemen ayaa beegsaday mid ka mid ah xeryaha Xuutiyiinta ee aagga Al Calam oo ka tirsan qaybta lixaad ee gobolka Aljawf. Al Caliimi oo ah ninka hogaamiya golaha madaxtooyada waddanka Yemen oo ah dowladda caalamku aqoonsan yahay, waxau yidhi waa imtixaan cusub oo laga qaadaya beesha caalamka dagaalkan aadka u sii xoogaysanaya ee waddankaasi ka taagan. Xuutiyiinta ayaa noqday awoodaha xoogga leh ee hadda sida aadka ah waddankaasi saameynta ugu leh marka la fiiriyo dowladda Sacuudigana ay si weyn isku hayaan. Waayahay, khiyaarta ay nala socotaay, haddii aan eego su-aasha maantana, sidaad ujeedaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka weli waa rafanaya, isagoo tilmaamaya in ay suuragal tahay in uu tallaabo ka qaado ciidamada kala duwan ee dowladda Iiraan haddii aanay si rasmiya isku dhiibin arrintaasi ka taagan, baa layidhi, waddankaasi. Laakiin intaan ka bixin, aan dib idin xasuusiyo qodob kale oo muhiim ahaa warkeena ku jiray. Maxkamad ku taalla magaalada Dimishiq ee caasimada waddanka Syria ayaa dil ku xukunta maanta madaxweynihii hore ee waddankaasi Bashaar al Asad, walaalkiis Xaafid al Asad iyo weliba xubno kale oo muhiim ahaa oo ka tirsanaa dowladdiisa. Caatif Najiibi ayaa ka mid ah dadka sida gaarka garsooraha uu maanta dilka ugu xakumay, baa layidhi, oo aadka loogu haysto inay xasuuq geysteen. Garsooraha waxau intaasi ku daray in laanta amniga ee siyaasadda Daara uu xilligaasi hogaaminaya Najiib oo qeyb ka ah, baa layidhi, dhibaatooyinkii uu ka geystay dadka rayidka ah in lagu waxyeeleeyo. Haddiisean su-aasha maanta gale, khiyaarta inala socotaay, gobolka Bariga Dhexe dowladda Iiraan waxay leedahay aniga ayaa ka atoora ah marka la fiiriyo marba haddii aan jabiyo dowladdii Maraykanka ahayd. Trumpna waxa uu leeyahay saddex ikhtiyaar oo kala duwan oo ila taalla ayaa midkood dooran doonaa, mid ka midana waa inuu weerar qaado. Waxaase soo baxay inuu fara cidila ku badbaaday markii uu ka dhoofayo waddanka Turkiga oo sirdoonka waddankaasi Iiraan ay daba socdeen. Arrimahan oo dhan marka la isku geeyo, yaa ku awood badan gobolka Bariga Dhexe? Haddii aad halkaa nala soo gaartay, magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qaybta faallada ee hoose ku qor. Muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa mahadsantiin.